Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aada inooga waramay bishan insha Allahu tacaala dhowaan bilaabi doonta ee ka harsan maalinka ama labada cisho ee shahru Shacbaan loo yaqaano. Bishanna badankeenu ma oganinoo xataa inay soo gashay iyo xilli ay baxday waa la isweydiinaya, goormay baxday, goormay soo gashay. Weliba zamankan aan nool nahay waa zaman halisa oo markaa waqtigii aad moodayso usbuucii inuu maalin noqday, maalinkiina saacad uu ka yaryahay, sanadkiina markaaba uu dhammaanayo. Bishan waxay culammadu sheegaan oy ka hadlaan, walow kaana axaadiis daciifa ay jiraane, laakiin nisfu Shacbaan markay ka hadlayaan waxay idhahdaan axaadiista kusoo aroorto kale waxaa ka mid ah xadiiska uu warinaya markaa nabiga laga soo wariyay nabiga sala Allahu alayhi wasalam: in Allaha la yaطalicu fi leylati nisfi min Shacbaan fayakfir lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Habeenka nisfi Shacbaan ay soo bartanka ay tahay, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu soo daalacdaa addoommadiisa, markaasuu u dembi dhaafaa dhammaantood ilaa labu ka soo reebay: qof mushrika oo Ilaahay wax kale la caabudaya iyo mushaax. Waxyaabaha waaweyne bishan dhacay, walaalayaal, waxaa ka mid ah taxwiil alqibla, in qibladii la bedelay oo dhanka Baytulmaqdis ayaa loo tukan jiray. Taariikhda Islaamka markaad ku noqoto ayaa loo tukan jiray. Bishan dhexdeeda ayaa la bedelay oo markaas jihada loo jeestay Kacbada. Sidaa ku الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, waxaan maanta dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala shahru Shacbaan, bisha Shacbaan ayaan dul istaag insha Allahu tacaala gaaban ku samayn doonaa. Dadku casrigii jaahiliga ahaa, jaahili marka la leeyahay waa qabla bicthati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga intaan lasoo saarin ka hor, waxay weyneyn jireen bisha Rajab oo Islaamku markuu yimidena ka mida bilaha xurmada leh. Muslimiintuna waxay aada u weyneeyaan oo bisha Ramadaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aada inooga waramay bishan insha Allahu tacaala dhowaan bilaabi doonta ee ka harsan maalinka ama labada cisho ee shahru Shacbaan loo yaqaano. Waxay leedahay, walaalayaal, bishani fadli fara badan, bulshaduna inta badan kuma baraarugsana. Sidaan ogsoonnahayna inagu gidigan waxaan nahay maalmo isku tegay, ayaamo oo hadday maalin naga mida maalin ay baxdo, markaa waqtigeenii waxbaa ka go'aya. Dadkii hore Ilaahi subxaana wa tacaala cimri buu siiyey dheer, laakiin inaga cimrigan wuu gaaban yahay oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 63 ayuu ku geeriyooday. Laakiin Ilahi waxau inoogu kabay waqtiyadii uu dhex dhigay acmaal fadli fara badan leh, si markaa dhankii da-da waxaana looga biriyay dhanka acmaasha wanaagsan ee fadliga badan leh ee markaa loo dhex dhigay shareecadeenna. Marka bishani sidaan arki doono waa bil aada muhiim u ah oo qofka bishii Ramadaan ayaa ku xigta, diyaargarow fara badan la rabo. Saa daraaddeed nabigeena sal alla ly slam xadiis uu ka warinaya Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi: nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan weydiiye, waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, ma arko sida bishan bilaha kale aada u soomin ee bishan Shacbaan aada u soonto, maxay tahay? Maadaa tasuumu fi Shacbaan buu nabiga ayuu weydiiyey Usaama nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aad buu nabigu u soomi jiray. Hadalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la rabo meel adag inaan ku qoranno oo aan ku baraarugno, nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: dalika shahrun yaqfulu الnaasu canhu bayna Rajab ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى الله تعالى، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Wuxuu nabigu sal Allahu calayhi wasalam markuu Usaama weydiiyey ugu jawaabay, Usaama nebigu wuxuu ugu jawaabay: waa bil dadku ay moogan yihiin. Waana sidaa nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, badankeenu waan moogannahay. Waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan. Shacbaan waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan. Rajabna waxaa sheegnay bilaha xurmada inay ka mid tahay. Wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bisha acmaasha la qaado ee ila Allahi tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala dhankiisa loo qaado. Waxaan jeclaystay buuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam camalkayga in la qaado oo markaa la rafciyo, dhanka sare la geeyo, dhanka samada, anigoo sooman baan jeclaystay. Markaa bishani fadliga intaa leeg bay leedahay. Acmaashii baa la qaadayaa, sanadkaa dhan wixii aad soo qabanaysay baa malaa'igtu rafcinaysaa oo ay geynaysaa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Markaa bishan in la soomo, soonka la badiyo, way fiicanta. Bishan waa bil la khatimayo saxiifadaadi ama qoraalkii sanadkii dhanna waxaad qabatay, wanaagii khayr wixii aad qabatay waa la rafcinaya, Ilahay loo geenaya. Halkaasaa markaa waxa weeyaan acmaashii sanadkaaga maxaa lagu soo khatimay? Waa su-aasha la isweydiiyey: sanadkaa dhan acmaashaadii maxaa lagu soo khatimay? Maxaad jeclaan lahayd?
Acmaashaada in la qaado adoo xaaladee ku jira, ma adigoo xumaan ku jira, ma adigoo wanaag ku jira, ma adigoo khayr ku jira ayaad jeclaan lahayd? Sababta oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa acmaashii malaa'igtu ay u rafcinaysaayoo ay geynaysaa. Qaala Allahu tacaala: ilayhi yascadu alkalimu alطayib walcamalu asaalixu yarfacuhu. Marka camalka ayaa la rafcinaya, waa arrin muhima. Marka camalkaaga iyo waxaad qabsatay Ilahay in la gaadhsiiyo adigoo xaalida ku jira. Nebigu wuxuu jeclaa isagoo sooman, camal wanaagsan ku jira in la qaado. Inagu laakiin maanta war ma ka hayna mise kama hayno? Waxay culimmadu yidhahdaan kale darajada labaadi waa camal usbuuciya. Usbuuciiba mar baa la qaadaya acmaasha, waa maanta Isniintii, Khamiista, sida axaadiista ku sugan. Waxaa ka sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis Abu Hureyra ku warinaya, wuxuu yihi Abu Hureyra: samictu rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yaquul, waxaan maqlay: ina acmaalu bani aadam tucradu kullu khamiisin leylati aljumca, falaa yaqbalu camalu qaadici raxim. Xadiiska sida xadiiska ka sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, acmaasha bani aadamka waa la bandhigaa khamiis kasta marka habeenka jimcuhu soo gelaya buu dhahay. Marka lama aqbalo camalka qaaticu raxm, qofka qaraabadiisa jara camalkiisa lama aqbale, waa la soo celiyaa. Marka halkaan waxaan ka dareeno xadiis ka fahno ka qaadanana inoo caddeeyay xadiisku usbuuciina in la qaado maalin. Markaas marka camalka waxaa kaloo jira darajo saddexaad oo ah camalka sanawiga, oo kan aan ka hadlanay bisha Shacbaan dhexdeeda dhaca, oo markaa rasuulka ka sugan. Maxaad u soontaa markii la weydiiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, camalka ayaa la rafciyaa, dadka badankooguna way moogan yihiin, waa camalka sanawiga. Marka yoomi, usbuuc iyo sanawi ayaa iskugu imanaya. Marka saa daraaddeed Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Shacbaan wuu soomi jiray ilaa in yar mooyaane, oo axaadiis badan baa tusasa, sida xadiis ayna Caaisha ay warinaysa radi Allahu canha: kaana rasul lah sal sl yasuuma xataa naquul laa yuftir ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا شهر شعبان، وما رأيته في الشهر أكثر صياما منه في شعبان. Bil uu dhammaystiray bay tiri Caaisha soonka Nabiga sal ly slam bisha Shacbaan, bisha Ramadaan baa jirta, bil uu aad u soomay uu ka soom badan yahayna ma arag bisha Shacbaan. Marka inaan ku dadaalno soonkaas weeyaan. Markaas shay kastoo muhima oo Nabigu nagu baraarujiyeyna waxa weeyaan khaasiyo gaara iyo arrin muhiim oo gaara ayay leedahay. Saa daraaddeed inaan ku dadaalno camalka wanaagsan bilahaasi, waana sheegi doonaa acmaasha aan isleenahay marka in la sameeyo oo wanaagsan. Marka walaalayaal, bishan waxay culammadu sheegaan oy ka hadlaan, walow kaana axaadiis daciifa ay jiraane, laakiin nisfu Shacbaan markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan axaadiista kusoo aroorto kale waxaa ka mid ah xadiiska uu warinaya markaa Nabiga laga soo wariyay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: إن الله لا يطلع في ليلة نصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Habeenka nisfi Shacbaan ay soo bartanka ay tahay, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu soo daalacdaa addoommadiisa, markaasuu u dembi dhaafaa dhammaantood ilaa labu ka soo reebay: qof mushrika oo Ilaahay wax kale la caabudaya iyo mushaaxin. Mushaaxinka culummadu waxay ku sheegaan dhowr qowl bay ku leeyihiin. Mushaaxin waxa la yidhaha qofka saaxib bidca, bidcada qofka diinteena wax cusub kusoo dara way yidhaahdaan. Meena qofka qalbigiisa xaasidnimo ugu jirta asxaabada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay yidhaahdaan. Waxaa kaloo yidhahdaa mayane taariku sunnati Nebiy sala Allahu caleyhi wasalam, qofka ka tega sunnihii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam na way ku tilmaamaan. Culamada qaarna xadiiskan way daciifiyaan. Waxyaabaha waaweyne bishan dhacay, walaalayaal, waxaa ka mid ah taxwiil alqibla, in qibladii la bedelay oo dhanka Baytulmaqdis ayaa loo tukan jiray. Taariikhda Islaamka markaad ku noqoto ayaa loo tukan jiray. Bishan dhexdeeda ayaa la bedelay oo markaas jihada loo jeestay Kacbada, sidaa ku cad Qur-aankeena: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabic arasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi, iyadoo ibtilaaya. Marka dhankaa waxaa loo jeesan jiray Baytulmaqdis. Shacbaan dhexdeeda la waajibiyo in loo jeesto dhankaa markaasi Kacbada loo jeesto. Marka acmaasha faraha badan leh ayuu Nebigu sameyn jiray sala Allahu alay slam ayaa dhacay bishana. Badankeenu ma oganinoo xataa inay soo gashay iyo xilli ay baxday waa la isweydiinaya, goormay baxday, goormay soo gashay. Weliba zamankan aan nool nahay waa zaman halisa oo markaa waqtigii aad moodayso usbuucii inuu maalin noqday, maalinkiina saacad uu ka yaryahay, sanadkiina markaaba uu dhammaanayo. Waxaan baraarujinaynaa markaa waxaa jira culamada qaar waxay tilmaamaan waxyaaba ku cusub oo bidca la yidhaahdo oo dhexdhaca bishan. Waxaa ka mid ah maalinkaa 15-ka Shacbaan oo kale in la sameeyo ixtifaal ama salaad ama dikri lagu khaas yeelo. Shareecadeena markaas saliiraadku male. Culamada qaar waxay leeyihiinba waa arrin bidca markaas ay ku tilmaamayaan, sababtoo nisfu Shacbaan waxba kuma soo aroorin, hadyigii Nabigana sala Allahu calayhi wasalam maaha. Laakiin khayr in la sameeyo, la soomo waan sheegnay, laakiin ixtifaal iyo in la sameeyo ayay ka hadlayeen, iyagoo baraarujinaya in markaa haddii jirto saxaabadii ay nooga horreyn lahaayeen, iyagaana inaga jeclaa camalka wanaagsan, nagana wanaagsanaa. Marka camal Ciid iyo labada ciidood aan hayn dee inagu islaamkeenu male. Marka ciidda usbuuca ee jimcaha iyo labadaa ciidood ama ciido kale in la sameeyo waxa weeyaan ma banaana, laakiin acmaasha wanaagsan in la sameeyo de waxa Ilaahay noo abuuri weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa, walaal, acmaasha Shacbaan la jecel yahay in la sameeyo. Marka acmaashan dee way fara badan yihiin acmaasha bishan lagu jahay, laakiin inagu waxaan isnay shan camal ayaan dul istaagnaa. Kow, camalka ugu wanaagsan ee laga faa'iidaysanaya bishan waxa weeyaan salaamatu lqalbi, qalbigaaga inaad nadiifiso, maadaama bisha Ramadaan soo socoto, qalbigaaga inaad mid markaa ka nadiifa xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo wax walba inuu noqdo, suu qalbigaaga markaa diyaar ugu noqdo acmaasha. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamcu wahuwa shahiid. Marka waxaa la rabaa qofku inuu qalbigiisa uu daahiriyo, uu markaa qalbiga uu ilaashado. Waa camalkan kaga faa'iidaysanano. Nabiga sala Allah alay slam xadiis buu inoo sheegay ahaa: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa jasadu kullah, waidaa fasadat fasada jasadu kullah, alaa wahiya qalb. Marka jirkeena waxaa ahaatay waslad, hadday wanaagsanaato jirka dhammaantii wanaagsanaanayo, hadday fasahaadana jirka dhammaantii fasahaadayo, waana qalbiga. Kow, qalbiga inaan markaa xalno oon diyaarino. Waxaan kaga faaidaysanana acmaasha wanaagsan aan kaga faaidaysanano in la badiyo soonka, sidii noo soo tilmaamay nabigeena sala Allahu alayh wasalam bisha Shacbaan soonka uu badin jiray ee ka sugan axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaan badino, ayuu nabigu yidhi: waxaan jeclaan lahaa anoo markaa sooman bishan inaad qaado camalkayga. Markaana uu soomi jiray ilaa Ramadaanta ay usoo gasho. Wax markaa axaadiista laysku celiyo, laysku khasiso, culamada qaarna waxay leeyihiin bishan buu dhamaystiray, culamada qaarna waxay leeyihiin Shacbaan intuu soomay ayuu Ramadaanna raaciyey. Waxaa ka mid ah waxbaan kaga faa'iidaysanayno, acmaasha aan kaga faa'iidaysanayno, waa muxaafadati cala asalawaati alkhamsi fii awqaatiha, in lagu ilaaliyo salaadaha shanta waqtiyadooda in lagu ilaaliyo, khaasatan salaada fajarka iyo cishaha, iyo inaan ku dadaalno inaan gaadhno salaad kasta takbiiratulixraamka, xidhashada markuu imaamku xidho inaan la xidhanno, inaan ku dadaalno sunnayaasha, inaan ku dadaalno la raacinayo markaa iyo sunnayaasha kaleba ee salaadaha faralka ka raaciyo kuwa kaleba inaan ku dadaalno, inaan isku dayno qiyaamu leyl, inaan walow ragcatiin ha noqoto inaan baranno. Dadkeena dambe dhalinyarta, dadka hore cibaadada aad bay ugu fiicnaayeen, laakiin dadka dambe waxaad moodaysaa cibaadadii inay aad inooga sii daciifaso. Marka inaan habeenkii isku dayno inaan tukanno habeen dhaaf, ama markaa kolba intayn la qabsanano aan leylka kacno. Waxaan uga faa'iidaysanayo afara, inaan ku dadaalno qiraa'at alqur'aanka, qur'aanka inaan aada ugu dadaalno, inaan wardi yeelano, gaar ahaan inaan wardi yeelano. Dadkii hore wardi la'aan may noolaan jirin, laakiin inagu dadkeena waxaad odhanaysaa qur'aan xilmaa kugu dambeysay, qaar baa ku odhanaya qur'aan sanad baa akhrin, 2 sano baa akhrin, subxaan Allah. Marka inaan lagu dadaalo. Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu ayaa inoo sifaynaya oo inooga warramaya xaalka muslimiinta bisha Shacbaan siday ahaayeen. Markaasuu yidhi: kaana almuslimuuna idaa dakhala Shacbaan akabuu cala almasaaxif faqar'uuha. Waxay dul fadhiisanayeen oo markaa dul fadhiyeen oo ku foorareen kitaabka qur-aanka ah ay ku foorareen.